Markaasaynu ka wada hadlaynaa. Haye baan idhi. Inantu way timid. Markay inantii timid waxaan ku iri, walaalay, maxay idhi, lacagtii aniguna lacag baan kugu lahaa, adna shuwaal baad igu lahayd baan idhi, junjub baan jijin baad igu lahayd, ma fahanti?
Sax inaade.
Marka waxay ku waxba male hee, waxaan doonayaa inaad hagbad yar oo 100 leeya mar haddaad adigu magaaladaada walaala joogtid ii soo eegtid oo aan 100-kaa ka galo, wixii walaalkay aad u dirtayna ka goosatid, wixii kale ii soo hadhana isiisid.
Waaya.
Haye baan idhi inantii.
Hagbad baan gelayaa, hagbaddaas waa boqolley, waxaan u gelayaa lacagtii 1850-ka ahayd eed walaalkay kusoo furdaamisay, sax soo maaha?
Ah, waa sidaa, waa sidaa.
Kadibna wixii waxaad ka goosanaysaa boqoleyda, lacagtii baad ka goosanaysaa, inta soo hadhana waad isiinaysaa. Ku soco.
Waad siinaysaa.
Sax.
Okay. Waxaan ku iri markaa hagbadii waan waayey waqtigii moogta hagbadii la gelayay waqtigii baa la waayey. Waxaan ku iri, walaalay, hagbadii ma hayo imika, hagbad reediya gabadh eedadeeda oo la socota imika baa ii soo wacday. Gabadhii baa igu tii, anna waxaan doonaya inaan 150 ka galo, hagbadda aadna gelisid hadda eeg.
Waa sax.
Waxaan ku iri, walaalay, hagbad aan idin gelinayaa maba jirto oo anigu hagbadna ma hayo, hagbad imika bilaabmaysana ma hayo, ma fahantay? Deeqaan anagu eedadeeda xisaab isku leenahay. Marka had iyo jeer gabadhan eedadeeda ah baaba aniga igu soo indhacado, deeqaad ku doonaysaa, deeqaan rabta, ma ogtahay, maxay leeyahay inay lacag gacantii iyo kaala hadasho oo gacanta igu leedahay, deeqaad ii raadinaysa adiga maxay tahay baan ku iri, walaalo.
Haye.
Deeqadii nin baa guursaday, hawshiidii wixeedii adigu gabadhii si yar baan ku kala hadhnaa labadayadu.
Waayaha.
Gabadhii sidaan isku ahayn si yar oo eedadeedii iyo ninkeedii wax sabab ka yihiin baan isku kala hadhnay, ma fahantay? Ila waa ninka yidhaa hadline.
Markaa kala hadhayseen markaa maya walaal, maanaan ku odhan ha hadlina walaalo, sidii waxaad u ogtay waad u sheegi kartaa walaale. Ee walaalo, waxaad ka warantaa sidaa markaa aad ku kala hadhayseen hagbadii ma gashay mise maad gelin?
Ma gelin, hagbad ma gelin.
Waad weyday hagbadii, sidaasaad ku weyday?
Hagbadii saasaan ku waayay gabadhii. Markaa waxaan isbaray haddii qof walaasha ay ahaydeen, ceesho milixaad ahaydeen, wax badan isla soo marteen, jab badan isla soo marteen, dee waxba wax yaroo ama adiga kaa raacay ama adiga kaa
Waa hablihiiba kool bay ku jiraane, ma joogtaan walaal? Walaalle.
May maqlaysaa iminka?
Ma fadhidaan? Ma soo noqoteen kuwiin Fartuunay walaal?
Haa, waa joognaa, waa joognaa annaga, haa.
Haya, ku soco, ha haya.
Markaa waxaan ku idhi bataatan ba haddii aanu anagu wixii yaraa la dhex maray, aniga culays ba iimay arkay, wixii aniga iyada igaga hadhay ama aniga igaga hadhayna dee culays ba uma arkay, laba qof oo saaxiib aanu ahay, wax wada cun leh, ma ogtaa?
Sax walaal.
Laakiin gabadhaa hagbad ay leedahay oo aan u hayay oo 4000 ahayd, dee ha ku dhaarata golahaas dadkaasuna markhaati in intaa taladaynii dhibay intaa wixii ka dambaysa.
Okay, adigu waxaad ku dhaaranaysaa kow ee ayaa tidhi lacagtaasi inay adiga kaaba maqan tahay oo lacagtaasi kaa maqan tahay 1800 iyo hodhodhodaahi ood walaalkeed kusoo furdaamisay, waa kow, waa qodobka koobaad. Shuuligii idinku kala lumay, shuuligaa lumay lacagtiisina maxaa loo tuuray baa tidhi?
Dee lacagtaydaasaa laga xisaabinayaa.
Okay, haye haye, sug.
Marka laba maado weeyaan walaale, waxba yaan la istaalin. Aniga sawiradayda hadday soo dhigto, waddankan boolis baa jira, sharci baa yaal, mana soo dhigi karto, imana daakhili karto. Waxa weeye wixii sharci ay leedahay.
Gabadhan ma keligeed baa waraysan?
Sheekada weli lama gaarin. Deeqa, Deeqa, u kaadi.
Waad iga waraysanaysaa.
Deeqa, Deeqa, one minute.
Naadee labada gabdhood ee isdhinac urdaya oo hal mid baa hadlaysa, gabadhan la hadlaysa waana ta lacagta ku leh.
Gabadhooday aamusiinaysa. Na Amaale, maxaa khaldan? Na wala Amaale, maxaa khaldan? Gabadhooday aamusiinaysa.
Dee maya walaala, labaduba xaggay usoo wada baxayaan, hal gabadhun baa hadlaysaa.
Walaalo, way
Walaal, gabadha gabadha waa waraysatay, anigana i waraysa, xaqu waa saas. Hal dhinac inay iska rarnaataan ma ahan waxa ay sheegayso.
Walaal. Dee walaal, ma isaga
Waa lagu siinayaa kuwiinay muudgalda ha soo dhamaysa, iyagu ha soo dham kuwiinay muudgal ha soo dhameeyaane.
Walaala, maxaa hal dhinac laga rarnaanaya? Miya gaaban ku soo gaadhin mise kuma soo gaadhay? Goormaa intaa la rarnaanaya maxaynu ku gaadhaynaa? Maba inan maba inantiiba may ka bixin hadalka walaale. Walaal Amaaley, adiguna walaal iscelceli, inanta kuwii Fartuun inantooday celinaysay. In adeer may maqlaysaa? Inantii koose ee ugaasada ka dhex hadlaysay ma joogtaa walaal?
Ah.
Ma dhammaysatay walaal? Arrinkaa waad ku dhaaranaysaa adu, soo maaha?
Anigu arrinkaa gabadhaas waxaan ugu dhaaranayaa inayna lacag anigu 4000 u hayn, 5000 u hayn, milaa imika soo hambabirtay, 6000 u hayn, 7000 u hayn. Dhaar baan iskaga bixinaya. Hadday iyadu ku dhaaranaysan, dhaarta waa la bixinaya, golaa lagu bixinaya lacagta bilaa hadala.
Okay, muudka gal, haye.
Dad iyo dunyana waanu.
Isug wax yar, anaa kaa hor hadlaya. Qofta la yidhaahda habar, isug. Balaaye, waxaan rabaa, mataqaanaa, gabadha tan su-aalaan weydiinaynaa. Su-aalaha markaan weydiiyo
Sidaa adigu uga hor hadlaysaa, sidaa adigu uga hor hadlaysaa.
Maya dee, maya.
May.
Gabadha habartooda wax kala hadlayaa u kaadi.
May. Walaal. May, may walaal, uma hadlaysid. Gabadha lacagta wax ku leh baa hadlaysa walaal, ay gabadha kala qaateen maba taqaanida, sidaad ugala hadlaysaa.
Deeqoy, ma ima qalaysaa?
May.
Waayahay, waayahay, may. Gabadha lama hadlayo de Deeqaan la hadlayaa, ii kaadi.
No, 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 no. Bis.
Deeqoy, markaad sheekadaada bilowdid, cadayntaada adoo aan ka hadlin, gabadha su-aala waxa weydiisaa.
Waa ay.
Bal horta wad, horta waa ku dhegaysanayaa, wad. Annaga waa haysanaa, wad.
Naa labada dumara u amaanay u garaq waanu dhegaysana. Walaalay macaanay, muudka gal, khayr Allaha ku siiye.
Allah walaalo, muudka gal, muudka gal walaalo. Mabaad gabadhan lamaan rafiiqin, gabdhahan iyaga isla rafiiqay. May maqli Deeqo abaayo?
Haa walaalo, ku maqlaya.
Waran adiguna haddaba walaalo. Inantii waxay tiri waan dhaaran karaa, lacagtaasi anaaba iga maqan tahay oo shuuligayga shuuligii xitaa lumay la isu tuuray. Walaale, bal adiguna noo waran.
Walaal, horta anigu aan kuu warramay, gabadha tanu waxyaalana waa been ay sheegayso, waxyaalana waa run, ma garat?
Sax.
Tayada horta bareefadkaa way ku khaldantay, laakiinse waxaan ka hadlayaa lacagta, sheekada lacagta. Lacagtu waa 4000, ma garat? Xabadda shuuliyadaan kuu sheeganayana markaa soo miisaamay 650 bay noqotay. Ma
Waa sax, gobonimo.
Siday sheegtana waxay ku tiri Hargeysaa kaga gabadha Hargeysa annagoo joogna. Waa run, waa israacnay, Hargeysaan tagnay, Dubay baa sii marnay, Hargeysaa sii tagnay. Halkaasaan horta marka hore ku kala harnay. Anigana Garow waan u baxay, iyaduna Hargeysay ku hartay. Taas waa sax, waa runteed, ma garat? Jijinta dahabka markaan siinayaan waxaan ku yidhi, waxay tiri walaalay, jijinta dahabka waa kuusii qaadan, waa gashanayaaye, aroosiya meelaha sanaadayaaye, waa kuusii gashanaya. Waayahay baan ku yidhi, Garow waa ku ballanay inay iigu timaado, ma garat?
Waaya.
Kabacdi waxay tiri anu Garow kuugu imaamaya, London baa ku noqonaya. Haye waaye. London markii ay kusoo noqotay.
Sug, sug, sug halkaa. Maalintii aad Garoowe u baxday, maalinkii ku xigtay waxay u baxday London. Dhab miyaa mise waa khalad?
May, kelmadaasu waa beenteed. 2 bilood bay Burco sii joogtay, 2, 2 months oo Ilaahay igu og yahay.
Dhegeyso, dhegeyso, Burco uma bixin, London uma soo bixin.
Muudka, muudka gal, muudka gal.
Burcaad u soo baxday, Burcaad u soo baxday.
Ugaasada muudka Muudka.
Ama Maalintii ku xigtay Burcaad u soo baxday, Burcaad u soo baxday.
Fiiri walaal. Fiiri walaal, waxay u maxay ahayd, 2 months bay waxay sii joogtay Burco. Anagu meeshaan ku kala tegayno markaasu oo ay jinjinta iga qaadanayso waa Hargeysa, ma fahantay?
Sax.
Aniguna Garow waan qabtaan ku yidhi, iyaduna markaas Hargeysaan kaga tegay. Kabacdina iyadoo Burco joogtaan dhowr jeer isla xiriirnay. Markaasaan waxaan ku yidhi, miyaada ii imaanayn Garow? Isay tiri, may, anigu imaamayo, waa noqonaya, London baa ku noqonaya. Okay.
Marka Garowe sababta ay kuugu imanaysay maxay ahayd? Garowe maxay ka qabanaysay? Maxay ka doonaysay?
Dee maya, maxay ka qabanaysay macnaha Garowe ina ani maaragtay ay ii timaado, maadaama annagu aan saaxiibo ahayn. Anaa waxaan ku yidhi Garowe imow, may fahamtay?
Absolutely, adiga ayaa tiri na anigana ii kaalay, waa aniga aan badda.
Haa, ii imow, anigana halkaasaan kugu casumay, Garowe iigu imow.
Absolutely, landeeras.
Okay, markaa way iga ballan qaaday, haye igu tiri. Kabacdina waxay tiri anigu London baan u noqonayaayo, deg deg baan u baxayaa. Okay, halkaasaan ku kala tagnay. Anigii muddaan maqnaa, 8 bilood. Anigu wax badan baan weliba maqnaa, ma fahamti? 8 months baan wadankii ku noqonaaba.
Baga haye.
Markaas soo laabtayna, aniga markaasna waxaan soo maray Dubai. Dubai ba haddana muddo ku xirnaa, ma fahamti?
Oo maxaa lagu xidhaa?
Adigu waxaa la ii xiray Dubai waa iska dhib badan tahay had iyo jeer. Baasaboorkayga xoogaa ka shakay. Aniguna gabar markaa uur leh baan ahaa, marka wejigayga iyo wejigii kala isku ekaan waayey, ma garat?
Ma baasaboorkaaga saxdaa baa lagugu xidhay?
Haa, baasaboorkayga saxda anigu aan lahaa, ma fahamti?
Waaye.
Kabacdi halkaasa gabadha waxaan joogay adigu 11 cishaan aeroboortkaas. Waxaan ku xirnaa Dubay. Aakhirkii waa ka soo baxay markay waxaygii iyo cadaymahayga kulli keeneen. London baa soo aaday. Gabadhii markaa waa isu kay bedeshay, waa fahmi waaye, ma fahamti? Markay isku kay bedeshaan waxaan ku idhi lacagtaa maba ka hadlinba. Waxaan idhi jijintii dahabka ahayd oo aad igaga qaadatay maaragtay Hargeysa, walaalay, waxaan rabaa inaan kuu imaado, ayaamana kula soo joogo, jijintiina soo qaato, may fahamti?
Okay.
Kabacdi gabadhii waxay tiri, oo jijintii gurigayga, gurigeeda gadaasha wuxuu ku leeyahay xoogaa beero beero beerahaasa. Habeen intaa aroos ku tagay, ciyaalko darishada taagan oo haysta igu dambayso inay tuuran iyo kala warya wacaalkamay oo Ilaahay igu ogyahay, ma fahamtay?
Haye.
Waxaan ku yidhi, walaalay, wax dhiman horta waa arki jiray, laakiinse saa u hadlaysay si fiican maaha. Markaas aniga iyadu aslanayna, macnaha aniga iyadu iskuma anaa fiicnayn, ma fahanta? Bes sidii wakti baa yimi, wakti dheer markii laga soo gudbay waxaa dhacday, anoo markaas lacagta hore ku leh, taa maba ka hadlin baan waxaan haddana ku yidhi, walaalay, waxay tiri hagbad baan hayaayo waa 300. Markaas waxaan ku yidhi, anugu hagbad 300 oo aan galama hayste lacage, odaygayga tagsiilaayo 300 kaa soo gelinaya, ma garat? Dan sidii bay noqotay, 300 baan waxaan kusoo shubay. Markaas waxay tiri waa inaad laba isku soo bixisay lacagto. Hal mar baan waxaan usoo diray adigu 600 oo lacaga oon ku yidhi waa bisha iyo bishaas. Sidii markaa kabacdi odagay lacagtiisii saan maaragtay ugu dirayay. Kabacdi lacagtaasna waxaan ku yidhi 2 sana ka sugay. Calaa iyo kulli xaal, hadalka waxaa fiican boontigiisa in laga soo qaato.
Marka Ma weydiiso ma ku tiri lacagtaydiisii?
Ya?
Ma weydiiso ma ku tiri lacagtaydiisii?
Haa, dhowr jeer baa waxaan ku yidhi lacagtaas bal anigu tayda halka hay dambayso, nin baa lacagtan iskale, walaalay, ninka lacagtiisa soo sii. Bilba say bilba bil igu waxaynaysay, sanad bay igu noqotay, haddana sanadkii kalaa igu soo galay. Adigu 2 sano bay lacagta ninkayga haysatay. Okay, geed sare iyo geed hoose anoo ujeeda inaan cagajiidayo oo maaragtay aan usuba salaaxya is leeyahay, bal horta lacagtaa bal ninka ka hel, taada haba iska qaadatay, meesha rabta ha ka dhacdee. Aakhirka lacagtii 2 sano ka bacdi waxay ii soo dirtay lacagtii odagayga.
Sax. Haye.
Akoon, ha, akoonka iigu soo rida.
Oo imisay noqoto?
800. Adu waxay ahayd 800 bay marka waxay ahayd 800, ma fahamtay? Macnaha hagbadii Fiiri, 800 baa iga macnaha si hagbaddu way socotay.
800 ah.
Hagbaddu markaa adigu aan bixiyey intaas baa anigu ka haray oo lacagtii joojiyay, aan arkay inay lacagtii waqtigeedii dhaaftay, ma fahantay?
Sidee u dhaafaysaa lacagtu waqtigeedii? Mayna hagbadahayn, qalbi?
Walaal fiiri, macnaha waxaan ka wadaa ma taqaanaa, waxaan ka wadaa lacagtii waxaan idhi bel heblaaye isii, ma i fahantay? Iyo maalin heblaayo maalintii markay dhaaftay, adigu lacagtii intaasoo dhan maqan tahay baan ka dareemay. Kabacdina waxaan isiri lacagtaadii hore meeshay u socotay tana u socotaaye, lacagtii baan markaas joojiyey. Adigu intaasaa iga baxday lacag, laakiin hagbadii waa ka haray, ma i fahantay?
Haye.
Bes isku soo wada duub, lacagtii way soo dirtay odagayga, inkastoo 800 ay ahayd, laakiin 100 ay ka 900 ahayd bay ahayd, haa, ay 800 soo dirtay. Sidii bay halkaas maaragtay.
Oo walaal, haddii aad ahaydeen dad walaalo ah oo xumaatana markaa idiin dhexaynin, aasaabad hagbad kaga jirtay, maxaad ku keenkeentay inaad lacagta diri weydo halkaas?
Baa lacagtii markaas aan dirayay.
Ha, maxaad macnaa u joojisay? Sabab maxaad dareentay?
Waxaan u joojiyay iyadaan isku dhacnay, ma fahanti? Ayada markaa isku dhacba isku dhacnay baa lacagta awgeed u joojiyey.
Sax dee walaal, haa, markii hore waxaa tiri waqtigii laysiiyey, waqtigii layla ballamaa laysiin waayey baa tiri. Walaal.
Dee Maya, lacagta walaal dhayd bay leedahay.
Laakiin waad isku dhacdeen, waa gobanimo.
laakiin 2 sanaa ku yidhi, waa 2 years baa ku yidhi.
Haa, maya, waad isdisheen, waan fahmay, waad isku dhacdeen, waad isku dhacdeen.
Waa isku dhacnay. Markaasaan isku annagu markaa lacagta la gelayo, aniga iyadu iskuma anaaficin, haddana lacagtii waa la sii galo, waa isa sabatay, ma fahat? Kawdhe marka calaa iyo kulli xaal waxaa kasoo gudub. Lacagtaas way tegayso.
Waaye walaal, Walaal, su'aal.
Hadda anigu waxaan u fadhiyaa lacagtaa tagtay, waxaan u fadhiyaa aniga waa taydii. Waxay tiri waan ku dhaaranayaa bay tiri. Mideeda ka hal midoo kaloo beenay bay sheegtay oo ah walaalkay waa nool yahay, walaalkay koosayna waana kaa daba imaanaysa hadalkaasu. Hadda walaalkay baan wacayaa, danna waxaan oranayaa cod iisoo duub. Lacagta ay walaalkay u dirtayna waa $600 oo keliya oo Ilaahay igu ogyahay. Walaalkayna ifka waa saaraya, weliba codkiisaa keeni doona haddaanan meydka cafiya la oran.
$600.
$600, haa, lacagtaa way jirtay, ma garatay? Oo waxaan ku yidhi lacag mayse, lacagtaa iga dir, jeebkeedayna ka dirtay. Taa waa runteed. Anugu wallaahi kelmad been ah ma ka sheegaya gabadhaas, wax kastoo xaqiiqa ah oo run ah baa sheegaya oo Ilaahay igu ogiya, because waxba kasta sabamayo, ma garatay? $600, walaalkayna waa nool yahay, alxamdulilah. Lix boqol 1800 ay leedahay waan u diray.
Marka walaalkaa Walaalkaama waxaad ku tiri miyuu ogaa inay gabadhan usoo dirtay lacagtaad saaxiibka tihiin?
Haa, walaalkay waa u sheeg, waxaan ku yidhi koos baa kuu soo diraysa lacagta. Yes, haa.
Okay.
Waaye walaal, lacagtaasi inay adiga kaa maqantay, Deeqooy, ma ku dhaaranaysaa?
Walaal, dhegeyso.
Hantidaasi inay kaa maqan tahay.
Aniga lacagtu fiiri walaalo, horta anigu waxaan ku dhaaranayo waxa weeye gabadhaanu $100, 100 baan baa ka wadaa waddanka aan joogo Ingiriiska lacagtiisa 100 baan bil walba hagbad ahaan u bixin jiray, may fahamtay? Hagbad ahaan markaan u bixin jiray waxaan ku heshiinay aniga, waxay tiri qolaan waxaan kaaga hayaa layn. Sheekadu ay ku timi $100-ka baa kuusii faahfaahinaya, iyadoo hadda ay beenta kasii sheegtay, ma fahamtay?
Dee saddexdan boqoleed ka baxday iyo boqolka yaa horreeyay?
Maya, taas waa mar dambe aan ku idhi, mar dambe weeye. Lacagta ha isku qalda, taas waa mar dambe, ma fahanti?
Ma boqolkaa dambeeya mise saddexda boqol?
Boqolka, macnaha boqolka horeeya iyo saddexda boqol baa dambaysay.
Haye, boqolka bal nooga sheekee.
Okay, boqolkan kaaga sheekeynaya xabiibti. Boqolku waxay ahayd lacag ayada aan u diro bil kasta oo dhammaatay, laakiin lacagta ayada haysay. Lacagtaasna qaabka ay u haysay wuxuu ahaa, waxay tiri line baan ninkaaga hayaa, ma fahanti?
Haye.
Marka waxay tiri hagbad soo galo, lacagta saasaan u ururinaya, kabacdina hawshaas gelaynaa, may fahme?
Haye.
Sidiiba anigu lacagtii boqolka baan ku diri jiray, muddaan diri jiray anigu. Muddadiina xataa waxay muddo dheer iyo muddo gaaban, kolla muddo dheer bay ahayd, laakiinse sidaan u diri jiray maxay ahayd to mar dambe markii walaalkaygan ay lacagta u diraysa 600 ah oo ay u dirayso, kabacdi waayahaas baan markaas joojiyey, ma fahanti?
Maxaad u joojisay?
Ya?
Maxaad u joojisay?
Waxaan u joojiyey boqolkii aniga iyadu markaa waa isku dhacnay, arrimihii aan markaa ku wada heshiinay bay iga baxday, ma fahanti?
Haddana 300 oo kale aad ka gashay idinkoo berigaa isku dhacay mise haddana saddexdii boqol ka baxday?
Inagoo isku dhacsan baan haddana $300 baan ka dabageeyey oo lacag kale la sii galay, oo waxay tidhi lacagtaan maxay hayta soo gal, waa hagbad soconayso, haddaan ku siinayaayo laba isugu kay.
Haddana tii kalaad haddana ka baxday oo markaad isku dhacday inaad ogaatay arrinka.
Walaalayaalow, gabadhan meesha kama hadasho, sheekada dhan way isku qasaysaa xoogaa. Marka midaan kuu
Walaal.
Iska xarood adigu walaalo.
sheegaya walaal.
Sug walaal, walaal sug.
Xarood maahay, gabadhan baan dee la hadlayaa, wixii bay isku khalkhaladay, marka iyadan u sheegayaa iyo say ahayd adigu hadda saddex laba sano aysan lacagta bixin Seebay ku dhici kartaa calashaan 2 sano?
Maya, sug in adeer in adeero sug.
Gabadhan xilligay la ballantay bay tii ninkeeda ta ninkeeda horta bal gadaal ba usoo
Horta adigu may maqlaysaa kuwiiney? Horta kuwiiney, may maqlaysaa walaal? Ma wixii lagaaga sheekeeyey mise waxaad goobjoog ka ahayd?
Dee maya, meesha markay timaaday iyo gabadhu markay iga sheekaysay.
Miyaad ku dhaaran kartaa gabdhahan inay lacagta kala qaateen adigu?
Maya, anigu kuma dhaaran karo.
Haddaba hee qofkii ku dhaaranaya Dadkii kala qaatay baa jooge, mid waliba waa goonideeday ugu dhaaranaysaa, iyadaa Ilaahay wuxuu ku ogi sheegaysa.
Because ayadaa ku dhaaranaysa. Okay, waa yahay, lacagta laba deeq, lacagta laba qaybood uga sheekay, tii dambe iyo intay soconaysay iyo waxay kaaga
Walaal dhegeyso, anigu lacagta waaba ka sheekeeyey midda dambe.
Dhegeysta in adeer, dhegeysta, dhegeysta.
Midda dambe Fiiri, midda dambe halkaan
Dhegeysta in adeer, mid baan idiin sheegayaaye, labada hablood in adeer iyagaa wada hadlaya, inagu waynu dhegeysanaynaa keliyaata. Qofkay lacagtu ka maqnayd ee lacagta sheeganayana inuu qof kale wax u sheega in adeer waa khalad. Waynu isu dhegeysanaynaa. Haa, mid keliya tan anigu ku darsanaya waxaan odhanayaa, haddaad sidaasoo dhan saaxiibo u ahaydeen, ta lacagtoo keliyaata ha idinku koobnaato, ilma adeerayaal. Innaguna in adeer waynu isu dhegeysanaynaa, qof oona muudkaa ka soo bixin.
Tolba haa, labadii tolba walaal, adna tolkeedii inantaasaa tahay, hablahaasna waa hablihii tolkaase. Suga, inantiinu ha hadasho walaal. Hablaha Carab Saalaxow, bisinka maxaad u soo baxaysaa walaal? Ku soco deeqay walaal. Walaalo Deeqa.
Haa walaal, waa ku maqlayaa.
Marka walaal, maalinta haddana saddexdii boqol baad haddana inta boqolkii adigoo kula jira ayaad haddana boqolkii joojiso dhexdaad kaga hadha.
Walaalo, lacagta horta sida waqtiga la joojiyey, dheydka la joojiyey, wuxuu dhan iyadaa taqaana iyada, bal su-aashaa weydii. Anigu waxaa dhan kuf because waqtiga hadda aan ka sheekeynayno lacagtan waa 2016, marka 15 baan ka wadaa. Marka waxa weeye waqti dheer maadaama wuxuu ahaa, ma fahantay? Marka iyadu lacagta waa qofka dhan oo loo diri jiray oo ogaa. Marka su-aashaas iyadaa fiicin maaragtay la weydiiyo.
May maqlaysaa walaal? Su-aasha hadda aan ku weydiinaya waxa weeyaan, adigu shaqsiyan Adaa inantan ku soo oogay kiiska. Lacagtan inay kaa maqan tahay maku dhaaran kartaa walaal Deeqaay?
Maxaa la
Oogayo baay. Walaal Deeqa.
Ee walaal.
Ma ku dhaaran kartaa?
Walaal macan, horta lacagta anigu inay lacag iga haysato oo waqti dheer aan lacagtaa daldalayay, kitaab jaamaca hadday ay noqoto waa ku maraya lacagtu.
4000 ah.
Lacagtaasu haa, iyo jijinta dahabka.
4600.
Haa, jijinta dahabkaasna ay maaragtay ay iga qaadatay, ma fahante?
4600 ayaad ku dhaaranaysaa.
Haa.
Qof markuu dhaho waan ku dhaaranaya, macnaheedu waxa weeyaan wuu dhaartay, ma ogtay?
Wuu dhaartay haa. Maya, aniga hadday ii dhaarato oo tiraahdo gabadhaasu hal lacag oo ay maaragtay aan ka qabaa ma jirto, mana ka haysto, iina dhaarato, weliba in iyadu ii dhaarto, halkaasaan ka baxaya, kelmad dambena kasoo daba tuuri mayo.
Okay, halkaasaan mid kaa odhanaya walaal. Horta labadiina anaa idiin dhexa, ma fahantay walaalo? Xaqaaga inaad heshana walaal waan jecelay hadduu xaq kaa maqan yahay. Yada walaal inaad ribayso oo aad ribo beena ka sheegtana walaal ma rabo.
Walaalo, qof islaamaanay anigu, qofna saari mayo.
Sug walaalo Deeqaay, inaad walaal waxaasoo dada intaad dhex timaado walaal iyada sharafteeda ku dhaawacdo ma rabo. Adiga walaal in xoolahaaga la duudsiiyo walaal ma rabo. Ilaahay baa walaal cadaalad laga helaa, ma fahantay? Laakiin walaal waa isku dayaya intaan labadiina dhexdii noqon karo inaan idiin noqdo. Deeqaay walaal, horta wax badan baad ka sheekaysay walaalo, wax badan baa hadalkii ma garanaysaa siirba halaynaya. Dheyd ma garanayaa tiri, qofkii kiiska soo oogay waa adiga. Kow waxaa tiri walaal dheyd ma garanayo. Qofku walaal wixiisu inuu dheyd u lahaado ilaan marka Sug walaalo.
Hadda walaal maxaa dhayda fiiri. Maxaa dhayda intaasoo tal fiiri, wa cadeemo badan waa hayay, wuxuu dhan waa hayay, laakiin adigu ilaa 15 intee telefoon iska bedesh?
Walaalo, 1000 telefoon baad la bedelaya.
Hadda haa, ma hayn karo marka waxaasoo cadaymaa walaal, ma heli karo.
Marka Walaalo mid samee hadda, mid samee walaal, halkaad leedahay iyadu ha ii dhaarato. Horta walaal adaa kiiskan ku adaa kiiska keensaday, adiga weeye qofka wax lihi, adiga weeye bahalaynaya kiiska. Adigu haddaad dhaarato oo dhaar alle ku marto, yana markaasay walaal horta kuu dhaaranaysaa, laakiin qofkii lagu soo oogay baa dhaaranaya. Heedhe walaal, iyadu waa garbixiye.
Oo walaal anigu qofka dhana wax laga qaataan ahaye, dhaartu iyadu ii dhaaratay ahayd.
Laakiin deeqa iyadu waa garbixiya walaala, iyadu waa garbixiya, garbay meesha u timi, gabadhii way soo qabsatay, meesha waxay u timi inay kaa garbaxdo, waanan dhaaranayaabay tidhi, halkaasaanay kuu fadhidaa. Laakiin adigaa wax kaa maqan yihiin oo xoolo kaa maqan yihiin, waan ku dhaaranayaabaa tidhi walaalo, ma fahmaysaa walaalo?
Anigu waxaan ku dhaaranayaa inay lacag igaga maqan tahay intaasoo muddo ah, beenna ma saarayo.
Lacag intee Qiyaastee lacag igaga maqantay lama rabo walaal, lacag qiyaastee.
Idhegayso walaal, anigu fiiri, macnaha hadday meeshu dhaar baa timi sax, dhaartuna wax ii siiya ma aha, ma fahanti? Dhaartu wax lagu degdega ma ahan walaal, qodad islaamaan nahay. Marka anigu lacag baan ku leeyahay, anigu waxaan ku yidhi boqolkaasaan maaragtay muddo siinay ee u diraya akoonkeeda, lacagta waqtigeedii qiimaheedii anigu waa 15 bahayd qiimihii, xataa lacagta inay 4000 ahayd waa sida, laakiin 4000 inay ahayd, laakiin iyadu way ogtahay, waa qoftii dhan oo lacagta markaas aan ku shubayay akoonkeeda, iyadaana taqaanay. Macnaha taas iyadaa ku dhaaran karta. Aniga hadda iyadu ii dhaarato oo tiraahdo lacagtaas gabadhaas
Dee walaal adaaba bixinaya, aniga imika walaalo.
Hadda walaala waqtigu waa waqti hore, adiga waxaasoo dhan see u xasuusan karaa? Hadda fiiri, marka hadda anigu aan sheekaynayo wax lacagihii oo dhan baan garka isku gashay, because waqtigii waqti hore u ahaa waxa kan, ma fahantay? Ma aha waxa shalay iyo daraad ah oo laga hadli karo oo la oran karo waxaasu haa saasay ahayd, saasay ahayd. Waxaan hadda ka hadlayo waa 8 sano ka hor, ma fahantay? Qofkuna waqtigaas lacagtii xataa maskaxdayda waa ka baxday lacagta, laakiin qofki loogu soo shubayay ama hayay ama ogaa waa ayada. Ayadu ha iigu dhaarato inaanan aysan shilin anigu aan leeyahay inaysan iga haysan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hadda waa runta walaala, De meeshii dhaar markay timaado ma aha waxaadan aadan si fiican u hubin inaad isaga dhaaratid, ma fahanti?
Amaaley, hal mar ma kula hadlaa?
Dee waa sax walaalo, wixii aan si wacan u hubin.
Haa, macnaha anigu Boontiska ka hadlayo waa inaa fahamto.
Maxaa walaal waayahay haddii aanad si walaalo waayahay, waxaad tidhi wixii aan si wacan u hubin. Ila walaal
Bal adiga aa kula hadlee saaxiib.
Balaaya saaxiib, meesha ileen dhaar baa imanaysa, gabdhaha miyaad si wacan ugu sheegin?
May, waan ogahay dhaar baa imanaysa gabadhu, laakiin lacag way ka maqan tahay.
Qofka
Horta bal waxaa weydiisaa gabadha kale in lacag loo soo dirayay, weydii.
Naa horta balay may maqlay, lacag inay ka maqanta layskuma hayo, laakiin oo ama ha ka maqnaata gabadhii ama yay ka maqnaanine, kow qofku waa inuu dhaartay ileen isagaa kiiskii keensaday, soo maaha, oo caddayntiisa wataa.
Dee gabadha waxay ka cararaysaa lambarkii 4000 ahayd inay ku dhaarato, saaxiib. Lambarka 4000, 3000 iyo above bay noqon kartaa, 4000 iyo
Amaale iyo iyo balaaye abaay, ani hal mar balaan.
Sug kuwiinay, may kuwiinay, suga hadlinayn adeer, sug.
Walaal adigu muudka.
Bal gabadha waxayba ku tiri maba haynba lacag, hagbad boqola maba gelin bay ku tiri gabadha kale.
Kaad kelmadaan rabo balaayo inaan weydiisan rabay waxay tiri gabadha tan, walaale Amaale, walmar isu gabadha way isku khalqashay, wixii dhan way kala garan weyday, wixii oo dhan ba isku keentay hal wax.
Sug walaal.
Gabadhan hadda maya May Amaale, waxaan caddaynta u haysanaa baan kuu sheegay.
Markaa maadaa u hadlaya? Maadaa u hadlaya? Naa walaal anu ma fahmayo sheekadan dee, qofka kalena hadlayo qofkii
Habaryare, adigu
Maaha balukaadi bal.
Amaale walaal, bal yara.
Muudka gala, muudka gala, muudka gala, muudka waa layna soo hordhigayaa, muudka gala.
Haysataan hadla.
Iyagu ha isfahmaan in adeer muudka gala, in adeer muudka gala, iyagu ha isfahmaan marka hore, waa layna soo hordhigayaa iyo meesha buuq noqonay.
Gabadha la hadli mayo Anaa wax kula hadlaya horta bal.
Muudka gala ilmaha.
Gabadha Amaalay, gabadha waxay tiri mataqaanaa gabadhaasi hadbad baan rabay inaan geliyo, waa waayay, shilin iyo kumi lacaga igama soo gelin bay tiri, oo gabadha weligeed iima soo dirin bay tiri. Ma tiri mise ma dhihin? Way tiri kelmadda. Waxay tiri anayba lacag oon walaalkeed u diray iga maqan tahay bay tiri.
Sax.
Oo 1800 oo weliba ay ku dhaaranayaa tiri.
Bal u kaadi. Deeqoy, deeqoy, aamus adi bal, aamus bal. Hadday saa tahay, annaga caddayn waxaan haysanaa ah in aan lacag loo shubi jiro, akoon loogu shubi jiro. Fiiriya, gabadha hadhowdii waa ilaa uma dhihi karto, annaga kuma dhaaran karnaa ku nidha lacag $4,000 oo dad ah.
Ma taqaanaa gabadhay?
Gabadh
Dumarka hala wada hadalsiya, muudka gal baanu ku nidhi.
Annaga haysana.
Meesha miyaa la qasayaa?
Habaryar, horta fiiri
Haye, suldaamada yara sugdee, suldaamada in adeer sugdee.
Waayaa u hadlaysa?
Maya, way hadlaysaa, eeg, dhegaysa in adeer, way hadlaysaa hadda, eeg, isug.
Loo kala baxo.
Isug, maya, waa loo kala baxaya in adeer, isug bel.
Habaryare, aamus horta adigu
Dhegayso. Gabadha waxay ti gabadha 4600 baan ku leeyahay, kitaabka ha furato, kamarada ha ku dhaarato.
Maya, haaye, inantan waaye bal inantan ilaa waabaad arkaysaa, bal muudka ii gala, anigu waan idinla hadlayaa, muudka ii gala in adeer. Horta 4000 inantu may sheegin hadda, ma garatay? Inantaa laakiin xaqu leh inay hadasho, waynu se aragnaa inay inanta kale hadlayso, ma fahantay?
Yes.
Inanta in adeer lacagtu ka maqantay baa xaqu leh inay hadasho oo lacagtay ku dhaaran karaysana amaale ay sheegato. Inanta in la hadlo xaq maaha, walal macaan.